Siiyo in adeer gacaliya waxa weeyaan dadku way kaftamayaan, way xanaftamayaan, laakiin kaftanka iyaga iyo cududayada iyo bahalka iyaga marka adoo kale bari weyn loo soo dhex geshid, waa sida loo dhabo, waa naqaanaa in adeer. Horta adiga waa taasay kugu tahay. Mar dambe wiil Warsangeli anoo ah adeer ma faraq baan anigu ahay? Xaggaad aniga ii sheeganaysaa, dhulkayga u sheeganaysaa? Nin isaa qaataaye Habar Jecle miyaan aqaanaa? Ma Habar Yoonis baan aqaanaa? Ma Habar Awal baan aqaanaa? In adeer mar dambe kama hadli karta arrimaha noocaas. Shiraab tartano wiilka Dhulmaanto halkaa fadhiya.
Muudgal, Iisa, bismillaahi raxmaani raxiim.
War muudka neegal dee, war neegal muudka dee, waqti wanaagsanaa muudgal.
Maya.
Muudka neegal.
Rag kala sidii ukaadiye. Waa soo gaadhaysaa, ukaadi xaaji.
Waqtiga
Maya, soo gabagabeeye, soo
Waar mayg buu qaatay ninkani, waar warsan mayg buu qaatay, warsan mayg
Hadalka waa la wareejinayaa.
Xaaji, maya, mayg maaha, mayg maaha, mayg maaha.
Abti, waqtiga dhamaysanaya.
Waar Madafakar baa tee, waa mayga fadhiisi ninkan iyo
Abti daadiyey. War abti, waqtiga dhamaysanaya. War haddaa fadhisa, war heedha, haddaa fadhiyo.
Mayg maaha, ukaadi dee, waa
War heedha abti gacaliya jiro miyaad hadalka
War wallaahi billaahi tallaahi TikTok baad ka tegaysaa.
War heedhe, inaad erow
Maya, xaajiyo, xaajiyo, dee waxa way wareegaysaa oo kusinaya.
Jirow, jirow.
Waar niyow, inaad ninkani anugu siyaasad baan ka hadlay, sharaf leh, ninkani mayg buu qaatay.
Inaad erow inaad erow idaa.
Dhalfuu ka sheekeeyey. Ninka la dhalfeeyey baan tusayaa xagga sare.
Inaad muud haye galo.
Maya, horta ba rag kalaa fadhiye, rag kalaa fadhiye.
Dee hana hadalka abti ma qaata, hadalka ma dhamaysta abti.
War baasha meeg ma aha niyow. Baasha
Ha, meeg maaha.
Hayo,
Maad hadasha hadda markuu
Inaad
Warna wuu qaldan yahay.
Inaad erow de hadalkaan qaato dee abti gacaliye, abti hadalkaan qaato. War yar yarow muud galba inaad hadalka abti soo dhamaystiraya, 2 daqiiqo soo dhamaystiraya. Bismillah. Inaad adaa na kala guraya, halkan na kala jeclaaday. Anoo nin Warsangeli ah baa waxaan qolka soo galay adoo dhulkayga sheeganaya oo leh ninka Dhulbaanta ugu hanjabaya. Dee inaad gacaliya qacda adaa u mudan. Marka dadka ay ka waalato, dhulka ay ka waalato oo aad meelaad fadhiisata garan weydo oo laba nin oo hartiya u kala qora salaxdo, annagaa kulaha noo qora salaaxin dee nin hartiyaanu nahay, garaqmanihin annagu. Habraha miyaan u kala qora annagoo weli intaan qol saaranahay habar jeclay habar yunus kala gurayna ma aragta? Sidee wiil laandheeroo Dhulbaanto oo Ilaahay Darwiish adiga ku xoreeyey, Ilaahay ka sokow maanta Ingiriis adiga kaa xoreeyey markii awaa Ingiriiska siday, sidee ma maanta ugu hanjabtaa dhul Warsangeli ugu hanjabtaa? Fanki shir baan ku nidhi markaan adoo kalaana waa ku inaad Inaad muudgal, inaad dahay aan dhamaysto hadalkaan dhamaysto.
Mayga naga daa, Saalaxow, Saalaxow, Saalaxow.
Ha u khafiifi, u khafiifi arrinta.
Haye way hadalkaan soo dhiga Haye yarow, bal muudgal inaad yarow muudgal, yarow muudgal inaad bal haye waa dhamaysanaya hadalkee.
Meesha cayda naga daa.
Waa kaas horta inta adoo halkaas ku gabagabaynayaa. Wiilkii halka ka degay isagana, halka ka degay baa isagana rabaa inaan laba kelmadood dhaho oo in adeerkaya ma jarteen halkaas ka degay. In adeer wiilka ma jarteenow, horta markaan anigu cadowga hor fadhiyo oo nin Isaaq ay hor fadhiyo, anigu dadka tolka ah ma kala guro, maxaana ma dhaho nin dhiigga Harti ku weyn.
Aa saaranay Sultan, kor uga
Inaad Axmedow dee idaa ma buuga iid galda inaad nin qolka maxaa khaldan?
Canaasiirta kor uga
Haye waa isdaa inaad marka waxaan odhanayaa warniyahow, ninkaasu dhul buu ka hadlayey, nin hartiya buu dhul ka sheeganayey. Halkaad isaga u jawaabi lahayd, isaga aa wax odhan lahayd, isaga aad wax ka odhan lahayd, ayaad firdhiyow sidaad inaad doqonin liidnimay kuu tahay, inaad gaari inaad cadowga soo dhawaysataa doqoninay kuu tahay. Ninkaaga Isaaq baan la hadlayaa, inaad gaariya intaas ha ku anfacdo, Ilahay intaa kugu anfaco. Ninkadana inaad naga kala daan baasha waan necebnahay annagu siina daayi.
War Sultaan Saalaxow, war Sultaan Saalaxow, baasha
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xaaji, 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 ukaadi, xaajiyo mayg ma qabto.
War ka fadhiista bal ka galan iyo anagu markayga.
Xaajiyo, way ku imanaysaa inaad ixtiraam.
Baasha falanqay ahayd niyow.
Way ku imanaysaa.
Waar ninkani mayg jirow, ninkani mayg buu qaatay, waa dhegaysanaysay muud isaar
Way ku imanaysaa, way ku imanaysaa. War way ku imanaysaa.
Wixii kaa raacay hadhow ku darsatay inaadeen.
Way ku imanaysaa inaad erow. anigu isku xejiyo.
Waar miyaad hada okay Miyaad intaad gobonimada ka raacdaan tiraa ninkan siyaasad buu ka hadlay, inaad siyaasad ka hadla maa tahay intuu dhulfa ka sheekeynay.
Haa,
War
Alla mid ku dhalay maydaan isqabanayn, wax isqabtay maydaan ahayn.
Adeer hiidkaa ku gaadhsiin maxaa
War bal haayaro, bal mudna agal bal aan hor ordinayo.
Haddaad dhegaysatay anigana i dhegayso, muud
Dhegayso, annagaba midbaa nacaayay.
Ayga midgaanka midgaan ku dhalay.
Annagaba okay, xaajiyo dhegayso, xaajiyo horta eeg, qolkiiga shuruucdiisa waa taqaanaa. Anigaba midkaasaa nacaayay hadda meesha ka degay, cidi kama daba qaadan, cidi lama hadlin. Isaaqna way noo yimaadaane muudgal laangaab ha iska dhigin, inugubada waa lagu siinaya hadalkeeda.
Hal Hal su'aalan ku weydiinaya.
Waad ku xigtaa inaad eer maad naga deysid wax dee caawa dhan waad isku celcelinaysaan, waa anigu ma rabo waxaasa diidaya.
Ma ii kaadi No, horta inaad ii kaadi eeg, hal su'aalaan ku weydiinaya qolkaadaa iskale. Qofku wuxuu doonu iska odhan karaa. Mar eeg, anigu siyaasad baan ka hadlay, maxaad u odhan weyday aflagaadada iyo caayda iyo saqajaannimada iska daayo, siyaasad ka hadal? Ninkan siduu ku yimid, maxaa sababay ninkan qodobadu kaala hadlay ka hadal, maxaad u odhan weyday inaad bal su-aasha iga jawaab jiro.
Jiro arrintaa waa
Haddaad Okay, haddaad soo odhan weyday, ii kaadi.
Maya. War bal adiga naga galmuudka yarahan muxuu ahaa oo usahan yara naga gala naga tagnaya.
Haddaad inaadeer odhan weyday intaayood ku raaxaysanaysay, anna qalbadaan jebinayaa, ii saar gurigiisaan ka soo dhex hadlaya hadda Ceerigaabe midgaanka midgaanku dhala ii saar.
Caawa dhan waa Okay, waa okay, waaye ii kaadi in adeerow, anigu kugu xijin maayo, Fu'aad baan siinaya, waad ku xigtaa, waxaad ka dhihi kartaa hadhow ka Meesha
Iga horreysi. Okay, iga horreysi.
Waayahay inaadeer yarka gal, waa uu soo gaadhayaa unu ninku.
Fu'aad
Ninku muxuu saa ugu qaylinaya? Inaad wixii mayg ma aha. Annagaba haddeer kuwo badan baa annagoo meeshan fadhina waxay doonaan sheegayey. Cidina kama daba qaadan. Hadalka wixii kaa raaca hadhow ku darso. Qolkana inta badan weli isagoo mayg lagu haysta ma arag. Marka inta halkaasaan kaga gudbeeya. Marka niyo aad iyo aad baa idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, dee kolley mawduuca meesha lagu hayeyna waa la dhaafay oo haddeer meelo badan baa la aaday. Arrintuna waxay taagan tahay uun saddexdaa maamul ee meesha jooga, Puntland iyo nimanka Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Saddexdaa maamul unbaa siyaasadoodii uun meele laga taataabanayay. Markaan intaa ka soo noqdo, anigu ku hadlaya afka Waqooyi Bari, anigu waxaan u arkaa uun labadaa maamul inaan anigu ka guulaystay. Labadoodabana laba nooc uga kala guulaystay. Midna aan awood isu sheeganay oo dee halkaa barqacad aanu ku kala baxnay oo aanu kala calaf qaadnay, Soomaalina ay wada arkaysay. Taas waa halkaas oo taa awood baan ku muquuniyey. Nimankan kale aanu tolka nahay, ehelkana nahay, iyaga xabaduna nagama dhaxayso, dhibaato kalena nagama dhaxayso, laakiin siyaasad baana dhex taalla. Nimankaasna siyaasaddii baanu ku maquuninay iyaga laftooda. Meel aad u fog baanu gaadhsiinay oo aysan filayn. Marka labadiiba halkaa waxaa ka cad inaanu annagu ka jeexjeexnay waxay haysteen. Marka dantu waxay biday ninkaasu sidii uu sheegay inay iyagii wada fadhiyaan oo shirba shir u dhiibayo oo ay isku dayayaan waxyaalo badan oo ah inay de iyagu say u fekerayaan inay maamulkan muquuniyaan siyaabo badan, iyagoo wax isku dardarsanaya, wax isku dardarsanaya. Taasuna wax shaqaynaya maaho. Dee hadday u shaqaynayso annagu waanu ognahay. Wuxuu yidhi, maxay ahayd, haddaan shimbiro ka baqaya hadhuudh ma beerteen. Oo dee labadiiba midna siyaasad ahaan baan u dilay, midna waxaan u dilay cudud ahaan. Marka inay isu tagaan, waxaa la yidhi suqaar baa layidhi, suqaarow maxaa tartaa buu yidhi. Siye suqaarku hadduu naf leeyahay waslad buu noqon lahaa. Inaadeer markaa annagu guul baanu joognaa. Labadaa maamulna waxaanu kaga adkaanay midna siyaasad, midna xabad baanu kaga adkaanay. Haddii ay isu tagaan oo wax isu geystaanna waxba isuma geyn karaan, waxna nama yeeli karaan. Qodob waa qodobka. Qodobka Ceerigaabaa yimid. Wariga qodobka Ceerigaabo waxa kulaylka badan keenaya ee maalin walba odayaasha la baryayo ee waraaqaha loo soo dirayo aan laga jawaabahayn, culayska haysta waanu dareemaynaa. Waxa ku soo socda waxaa leeyahay fiintu waxay ku oydaa onkodka iyo hoglaha soo socda. Marka waxa soo socda ayay arkaan. Marka waa inay waxyaalo badan oo gogol xaadha iyo baryootin badan iyo sheeko badan ay taxtaxaan. Iyaguna labadiinaasuna waxba iskama caawin kartaan oo dee meelaad isu martaanba ma haysaan, inaad halkaa sare hawada iska salsalaantaan maahaane. Taasuna inaad macaan waxba soo kordhin mayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maadaama dad badan meeshan ay sugayaan, meesha Cerigaabo annaga waxbaa nooga meeliyaal. Wixii nooga meeliyaan la ummaddu way ogtahay, waan madaxweynaha iyaguna waa sheegay Waqooyi Bari. Marka uu saa u dhammaado caleemasaarku, balayn eegu waa Ceerigaabo. Wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray bahalkii, marka inaad waxba ku maahmaahi maayo, maahmaahdaas way adag tahay. Waxa weeye arrinku wuxuu noo taagan yahay, annagu wakti yar baa noo hadhay inaanu go'aan ka gaadhno meesha Ceerigaaba leeyaho. Waadna na sugaysaan. Farda laysu hayana maxaa laysaga faanay almiidaan waynu is arki doonaa. Waana soo dhigay.
Waa mahadsantahay. Sida Xaajiyo, ragga kalena uu dhiibayaa. Xaajiyo, sida kaas sida wixii kaa raacay iyo wixii dhan ka jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, horta marna si dad waaweyn baa loo sheekaystaa, siyaasad baa la gorfeeyaa. Waa qofka hadduu IQ-giisa sarreeyo, uu qof education leh oo wax bartay oo inuu wax kala garanaya yahay, wuxuu fahmi karaa qodobka meesha ka socda. Marna niyow meeg baa laysu qaataayo, nin waliba xiniyihiisu la soo baxa. Marka wixii inay isku dhex daadsantay, iskaga dhex daadsantay oo dad iska soo yaacay oo yar badowa atiin baan hadda u arkaa. Niyow, wiilkan hadda u dambeeyey ee lahaa waan ku adkaanay Ceerigaabo, meesha laga Laascaanood, inaad Ceerigaabaa ka dambayso on kaaga adkaada faado. Ceerigaabo ayaan hadh cad inaadan kaa soo saaray weliba guryahaaga. Anigu guriba kumaan lahayn Laascaanood, meel askariiga joogta bay ahaydoo ninka askarigiina waxna uu dilaa, waxna way waana la qabtaa, isna waxbuu dilaa, waxna uu soo qabtaa. Nin askari askar meel joogta bay ahaayeen.
8-daa bilood intii aanad ka xoroobin, bishii sideedaadna inaadeer cabaadkii kaa baxayey iyo hoogayee ba'aydii iyo baroortaadii waa tii Soomaaliya oo dhami yaabtay. Markii u dambaysana magaalada Ceerigaabo guryahaagii, hantidii, bakhaaradii, maqaaxiyihii, huteeladii, intiiba hadda anaa ku jira. Marka inaad hadashaan ood halkan ka sheekaysaan oo runtii intaad halkan soo gashaan aad faantaan waa yar foolxumaan u malaynaya. Ceebna waa idinku tahay. Harti baanu nahay, maxaad noo soo dhex gashay? Waxaana idinkaa sababay. Haddaad idinku daaqad bannaysaan, gacantaan caloosha kaa gelinayaa, mindhiqiradaan kaala soo baxaya. Adigoo halkan jooga Laascaanood intaan ignoorgareeyey baan kii kula walaalka ahaa ee Garowga joogay baan siyaasadda ku soo xidhay. Ninka igu soo wareejiyey hubka iyo ciidanka iyo deegaanka ila shaqaynayaana waa inadeerkaa. Haddaad markaa adigu aqoontaada iyo kartidaada inadeerkaa aad ku kabsan kari weydo, idinku heshiin weydeen, in laydin dhalfeeyo oo gus laydinla dhex qaado waajib baa ayaan u leeyahay anigu. Kuna dhixi maayo. Kan Warsangeli baan ayaan u imanaya. Kan Warsangeliyow, inaadeereen horta Warsan baa laguu bixiyey. Warsan qof iska xoolo la joogo, miyi joogo oo iska reer miyina waad u ekay. Waayo dee doodoodaa laga garay inaan waxba ku dhex jirin. Waxbaa la wasayaa, waxbaa la dhexolaynayaa. Makhaniis baa tahay, waxay nin baad ayaad guus uga sheekaynaysaa. Midgaan midgaan ku dhaca soo adiga ninka weyne odaygaa sheeganaya ee weliba suldaanka ku qortay meesha. Markaad nin gusle gus uga sheekaynaysa, adigu makhaniis baa tahay mise kuwii qolyaha shishe la degi jiray ee saliidaha wax lagu sheegi jiraad ahayd? Niyo idin garan mayne. Niyo Warsan baa lagu yidhaa inaade Ceerigaabo 12-kii duhurnimaan bixi surwaalka ku yidhi, midgaan iyo midgaan ku dhalay Allah hooyadaa ku yaal, bixi surwaalka. D5 na waa ku daawanaysa weliba. Waxa D5 u taqaanaane aan waxba ka jirin dee Daaroodka la ydhaa maxay wax kugu qaban waaye? May gurigii suldaankaagu naagyo naagu dhalay miyaanan hadda caawa ku dhex qayinan kaaga soo dhex hadlayn? Xaggeed qoxoonti ku teed joogtaa? Waar ninku markuu doodayo bointu inuu ka hadlo weeye. Hooyadaa siilkeedii, aabbaha siilkeedii maaha, rag lagama hor yimaado. Waxa waa laga soo gudbay. Rag waa inaad qodob ku hadashay inaade waad bahdilantay niyo, qalbadaa lagu jebinayaa. Ma ninka gurigaaga Ceerigaaba haysta baad doonaysaa inaad la kaftatood wax uga sheekayso? Ciidankii Somaliland iyo wasiirkii Somaliland maanu maanta Qardho joogin oonu salaaxayn intii halkaa joogtayba, rag iyo dumar wuxuu doonaba, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Sidaad iila hadli kartaa anoo Qardho hadda ka shaahaynaya caawa? Miyaan imtixaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaadayn inaad deegaanadaada? Miyaanay odayaashaadu shalay Baran meesha la yidhaha ka soo hambaliyeen Cabdiraxmaan Ciro? Miyaan saadka wixiina laydinku soo dirin oo idaan wixiina iska qaadan qadadiina yar? War anigu gumaysta Afrikaan ayniyo geeskan Afrika ninka gumaystahee madoobi waa aniga. Hartiyow, isku soo wada duuduuba, ninka gumaystaa ee 2 sano ka hor laga xoroobay nimanka Dhulbahantana mabay kaftami jirinba 2 sano ka hor, wallahi inaanay kaftami jirin bilaahi tallah. Ka dad ugu xiga ee Majeerteene halkan Garoowe jooga odhan jiray fiidkaa lagu seexiyaa, labadan sanay kaftameen. Walaad eeg, anigu ninkan geeskan Afrika inaadan ka taliyaan ahay ka qoodhiya, maantana meel walba waan joogaa. Waxay noqotay siyaasadda haddaan usoo noqdo intan yare meesha yare Sool Bari laydhaa. Markii hore afkaan yar qurxinayo, waxaas la odayaalbaad la kaftamaysa oo waqooyi berigood iyo waxay sheegteen baa dee qofka loogu yeedhaayo ilbaxnimadaa ku jirta. Laakiin dad badan waa tiro xool ka soo yaacay, dad aan dadka sida loola dooda garanay, wada qaylinaya, middo wada sita, aad mooddo inaanay xitaa alif loo soo dhigin ayaa tiniyo meeshan dadka soo galaa media. Runtii xaqiiqatan dadka ummadda way idinla yaabanta, ummadda Soomaaliyeed. Warniyo meesha Laascaanood la ydhaa, Sool Bari la ydhaa, labadii guutee halkaa joogee Muuse Bixiya kula dagaalantay 8 bilood ogaa idinku duqaynayay, 8 months, Gooja Cadda iyo Maraaga. War waxa iskugu hartiyoo dhan ba toddobada oday ee harti baa iskugu tegey. Waxaa xoog iyo xiniya hayse waa iskugu keentay meeshaa. Dhowr iyo toban kun oo qof baa idinkaga dhintay. Dad bilaadan oo dhintaanu kuma faano, dad waa laydinka qabta. Wax alla wixii gaadiid aad ku soo dagaal gelayseen, maalin walba 10 gaadhi baa laydinka gubayay. Miyaad aragtaa annaga soo sawiraynaa 50 200 oo qof baa 18-kii May waxay dhacay maad garanaysaa 2023-kii? Miyaad aragtaa annaga ku faanaynaa? War midgay midguu dhalan xishooda oo isla yaaba. Faysal Cabdi Bootaan baanu xidhnay, afar askari baanu xidhnay. War maydaan rag xidhi jirin? Dadnimo xumadiinna xitaa ayay muujinaysaa tani. Ninka raggi waxna waa dili karaa, isna waa la dili karaa, wax waa qaban karaa, isna wax waa laga qaban karaa. Adiga rag baa kaa xidhan.
Ragga kaa xidhan maxay yihiin? Meelay rag ahayn aad ku xisaabtanto rag hartiya wax yeelamanahay. Mise waxaad ii caddaynaysaa ninka Isaaqaad qabatay inuu ka qiimo badan yahay 100-ka nina harti Hargeysa ku xidhan ma dheeraa? Saasaad ii sheegaysa. Midda labaad.
Waa xanaaqsantahay. 18-kii May intee dhigtay?
Inaa Shaarow muud ka galday ninka Shaarobowdi, maxaa khaldan inaad
Amuud nagal, amuud nagal, amuud nagal, niyo buufinayna. Siyaasad baan ka hadlaynay, si sharaf laan u sheekaynaynay. Mayd baad noo qaadanaysaa annagoo guryihiinni fadhinaa, midgey midgoo dhalay. Maysadaan xitaa xishoonay. Ninkani waa keligii buu idinla joogaa, si fiican buu u hadlay. Soo maxay qalbadda kula jabantay? Orada qori qaado, dagaalan, halkan ha ka caytamine. Niyow, meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa goof Muuse Ismaaciil. Isaaq kale xitaa male, Muuse Ismaaciil baa iskale. Gus weyn baa yaalla, nin u iman karaana ma jiro. Jiir Cabdixoor baa lama yar intu soo diyaariyey Dhulbahantoo dhan halkaa yidhi soo gala. Har cad bay ka dareereen. Muuse Ismaaciil baa ii abtiya, hooyoy habaryaray baa ka dhacday. Ilaa haddana Dhulbahanta uu soo noqonaya. Sababta ma idiin sheegaa? Dhulbahanta xiniye uu leeyahay kumuu dagaalamin meesha la idhaha Laascanood, kumanuu qabsan oo wallaahi bilaahi talaahi baan ku Muuse Bixiye labadiisaa guuto kulamay dagaalamine, Hartiyoo dhan baa kula dagaalamay oo xoreeyey. Markay runka hadlayno, Hartina maanta anay ila socdaan, weliba ninkii u awoodda weynaa. Mar labaadna waa idin dhalfaynayaa, wallaahi baan ku idhi. Warnimayow, xishooda, isla yaaba. Waxaa kaloo hal xidhaalaan kusoo gabagabaynaya, raallihaada. Hal xidhaalo walaal waxa weeye, waxaad ii sheegtaa nin Isaaq iyo waxaan iga daa dadkan idinla dega, idinkaa Habar Jecla iyo Garxajis oo kale. Marka dhahda Habar Yoonisa idin dhow, bal guri nin Isaaqi Habar Jecla leeday amba nin Garxajis leeyo, nin Dhadaaroodii amba Harti haystay sheega. War Caynamaan kaa haystaa, midgaayo midgaan ku dhalay qaylinaya. Qorlugud baan kaa haystaayoo 50 tuulo hoos yimaadaan oo dhulkaagii ahaa. War waxaan kaa haystaa Oog baan kaa haystaa, 300 600 oo kilomitiro isku xigoo Dhulbaanta ahaa bay Habar Jecla deganta. Sideed u faani kartaa nin askariyaan xidhay halkan? Imise adiga lagaa xidhay? Waa nin xishooda oo isla yaaba. Nin taariikhdiinu haynaa. Haddaad soo noqotaanna wallaahi waad ka tegaysaan TikTok iyo bilaaya talaahi. Bartaasaan idin fadhiyaya.
Okay, jiir igu xiji marka, garaad igu xiji marka.
War Jiro ma soo noqon?
Sida Axmed maya ukaadi waa ku siinayaa.
Horta igu xiji.
Waa
Jiro, Jiro, Jiro saaxib, Jiro saaxib.
Baa loo hadlaya.
Ikaadi, ikaadi.
Abti, meel baan aadayaa marka.
Axmed Lii baa siinaya.
Axmed siyo igu xiji.
Kala marka.
Ay ay, sida Axmed Liyo.
Ne horta anigu wiil ma jirtana, waa iskaa baryaa. Horta qofkan waa Isaaq UK, garaad ishig.
Waa nin Garxajisa, Hawr Yunis.
Okay, waa Yusra Harti wey, Yusra Harti. Ni horta Yusra Harti hal mid baan leeyahay. Reerkan Yusra Harti la dhaho waa qaxooti weeye, waa qaxootiga Somaliland ku nool weeye, waa victim weeye. Fiiri,